Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona kulamadii xale laga ciyaara, macluumaad koobana kaga baahantihiin iyo sidoo kale kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Palmeiras ee ku guuleystay tartanka loo yaqaano Copa Libertadores oo laga ciyaaro dhankaas iyo dabcan Koonfur America, una dhigmay UEFA Champions League qaaradda Yurub laga ciyaaro, kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Flamengo oo isla dalka Brazil ay ka dhisan yihiin. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Deyverson bedel kusoo galay, iyadoo loo baahday in laisla aado extra time. Saa darteed marka Palmeiras ayaa ku guuleysteen koobkan. Sidoo kale tartanka loo yaqaano dabcan FIFA Club World Cup u matali doonaan qaaradda Koonfur America. Waxay u tahay kooxda lagu magacaabo Palmeiras markii saddexaad taariikhan koobkan ku guuleystaan. Markii koowaad waxay qaadeen sanadii 1999-kii, markii ugu dambeysana waxay qaadeen sanadii 2000. Sidoo kale kooxdan waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay tan iyo dabcan markii la fiirsho sanadii 2000 iyo 2001-dii oo Boca Juniors laba jeer isku xigta qaaday. Muddo kadib waxaa dhacda 20 sano kadib waxaa la helay koox difaacata koobkan. Sidaasna waxaa sameysay naadiga lagu magacaabo Palmeiras. Sidoo kale daawadayaasha qimada, macalinka lagu magacaabo Abel Ferreira waa Portugiis, wuxuu hogaamiyaa Palmeiras. Wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo reer Yurub kaasoo u suura gasha laba jeer isku xigta ama dabcan laba jeer iyo ka badan ku guuleysta koobkan. Sidaa darteed marka Abel Ferreira iskoor kale ayuu sameeyey. Kooxda Flamengo laga guuleysta waxaa u ciyaaraan ciyaartooyda kamid yihiin David Luiz, xidigo kale rugcadaa ah, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey oo 2-1 looga badshay markii loo baaday extra time in isla aado. Saaxiibada qiimaha badan, tartankan kooxda ku guuleysta Palmeiras waxaa loo siin doonaa abaalmarin ahaan lacag gaaraysa 12 milyan oo doolarka Mareykanka, hal kooxda kaalinta labaad gashan ay qaadan doonto ku dhowaad 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale kooxda Palmeiras waxay qayb ka noqon doontaa maalinta berita ah oo dabcan la sameyn doono isku aadka tartanka FIFA Club World Cup kooxaha loo sameyn doono. Qaaradda Yurub waxaa matalaysa Chelsea. Sida guud ilaa iminka dabcan kooxaha loo sameyn doono waxaa qayb ka noqon doona Al Hilaal oo dabcan ka socota dhankaasi qaaradda Aasiya, kusoo guuleysa Champions League laga ciyaaro, Al Ahli oo matalaysa qaaradeena Afrika oo ku guuleysa Champions League Afrika laga ciyaaro, kooxda lagu magacaabo Monterrey oo dabcan soo qaada dhankaasi koobka laga ciyaaro CONCACAF Champions League, waa dabcan waxay ka socdaan waqooyiga America, bartamaha America. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo Auckland City, waxay ka socdaan dhankaasi New Zealand ama xiriirka loo yaqaano Oceaniska, halka kooxda Al Jazeera ee ku ciyaari doonaan martigelin ahaan maadaama koobkan Emirates lagu ciyaaray. Waxaana lagu wadaa sanadka cusub horaantiis in la ciyaaro koobka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Qaaradda Yurub aan imaano. Barcelona guul muhiima gaareen. Xavi Hernandez kooxdan uu isku toosinaa kadib kulankii ugu dambeeyay oo ay safar u aadeen Villarreal, waxay kaga soo badiyeen 3-1. Frenkie de Jong ayaa dabcan Barcelona hogaan ku dhiibay, laakiin Samuel Chukwueze Villarreal ciyaarta kusoo celiyey, balse kooxda Xavi hogaamiye guusha waxay qaateen qeybii ugu dambeeyay ciyaarta markii Depay iyo Philippe Coutinho gool kula shabaq koobsada kulankan soo gabagabeeyeen. Coutinho waxay kaga dhigan 13 kulan xilli ciyaareedkan Barcelona u ciyaar, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Barcelona guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigan tahay inay soo fadhiisteen kaalin toddobaad ee kala sareynta La Liga Spain, 23 dhibcood ay leeyihiin. Booska lagu aadi kara UEFA Champions League waxay u jiraan saddex dhibcood oo keliya Atletico Madrid ku jirto. Horyaalkana toddoba dhibcood waxaa kaga haysa kooxda lagu magacaabo Real Madrid, inkastoo kulan baaq u yahay. Xavi Hernandez, saaxiibada qiimaha badan, macalinkan kooxda uu isku toosinaya sida haatan muuqato. Weliba Barcelona waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan La Liga Spain, safarnay kusoo badiyeen, ayagoo hore lix kulan safar u aadeen, saddex kulan kamid barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Sidoo kalena Barcelona waxaa loo diiwaangelinaya markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan back to back win helaan ama laba kulan oo isku xigta La Liga Spain guuleystaan. Waa saameynta Xavi sida haatan muuqato. Italian Serie A markii aan tagnay, Juventus xaaladeed aad ay u xuntay. Xalo waxaan ka dhawaajinay booliska u galeen xarunta Juventus, waxay ka qaateen dukumentiyo kala duwan xilli kooxdan fadeex ay ku jirto ku aadan inay sicir barar ku rideen xisaab xirkoodii ugu dambeysay labada sana lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee gudaha garoonkana kooxdan way ku liiteen. Waxaa ka badisay naadiga Atalanta oo soo booqatay garoonka Juventus 1-0. Ciyaarta waxaa go'aamiyay Duvan Zapata. Waxay kaga dhigantahay Atalanta waa guushii ugu horeysay ay dabcan safar kusoo gaaraan kulan ka tirsan Italian Serie A ayagoo Juventus la ciyaarayaan tan iyo sanadii 1989-kii. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atalanta haatan sideeda kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten, waxayna sii adkaysteen booskooda kaalinta afraad. Dhinaca kale Max Allegri kooxdiisa xaaladda ku xun, 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran Italian Serie A, 18 gool kaliya shabaqa gaarsiin. Waa bandhigooda ugu liito markii la fiiriyo 10 kooxood Italian Serie A ugu sarreeyaan. Sidoo kalena maalmo kahor waxaan ognay Chelsea jug u geysto 4-0 kaga badisay. Juventus haatan waxay fadhiyaan kaalin sideed kala sareynta Italian Serie A, 21 dhibcood ay leeyihiin, halka Atalanta markii la fiiriyo ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Isla sheekooyinka Serie A Talyaaniga haddii aan ka fiirino qaybta sare, intalaa soo dhaqaaqeen waxay safar kaga soo badiyeen Venezia 2-0, ayadoo ciyaartan ay go'aamiyeen Hakan Calhanoglu iyo Lautaro Martinez oo dabcan xilligii dhimashada goolkulaa shabaq kuubsaday. Waxay kaga dhigantay Inter Milan guusha ay gaareen haatan hal dhibic kaliya hogaanka waxaa kaga hayaan Napoli iyo AC Milan. Saa darteed marka kooxdii Simone Inzaghi way imaadeen, waxayna gaadayeen oo keliya hal mar inay kufaan labada kooxood ka sarayaan. Inter waxay ciyaareen 14 kulan, halka marka la fiiriyo Napoli Iyo AC Milan min 13 kulan ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Yurub iyo ciyaarihii dhilan dhex dabaalanayna, waxaa la yaab noqotay kooxda Benfica waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Valencia kulan ka tirsanaa horyaalka Portugal, laakiin ciyaartan gebi ahaanba waa lagu kala tegay, sababtoo kooxda lagu magacaabo Valencia looma naxariisanin. Waxaa kaga dhaceen COVID-19 ciyaartooy fara badan. Weliba marka la fiiriyo 17 ciyaartooy kooxdan ka maqnaayeen, waxay heli kareen oo keliya sagaal ciyaartooy gudaha garoonka kusoo galeen oo weliba laba gool hay ay yihiin. Sida sharciga uu qabo, kooxda haddii ay toddoba ciyaartooy la imaadane ciyaarta waa la ciyaaraa, laakiin kooxda maxay wax iska celiyaan sagaal ciyaartooy keliya gudaha garoonka kusoo galeen oo laba gool hay yihiin. Taasaa keentay qaybtooda ciyaarta in lagu kala nasto 7 gool 0. Markii la aada nasiinada in muddaa lagu maqnaayo kooxda Belenenses, markay soo laabteen laba ciyaartooy dabcan soo laaban waay, kuwaasoo aad u daaleen, tabarna u hewaayeen gudaha garoonka inay soo galaan. Kooxdan toddoba ciyaartooy gudaha garoonka kusoo gashay, toddoba goolna waa lagu lahay. Wax yar markay socota ciyaaryahan ka dhaawacmay, lix ciyaartooy noqdeen. Kadibna garsoorka ciyaarta gebi ahaanba wuu kansalay, sababtoo kooxda haddii lix ciyaartooy noqoto lama ciyaari kara, sharciga toddoba ciyaartooy kaliya u qabaan. Bernardo Silva qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Man City, Bortugiiskan wuxuu yidhahda: "Aniga keliga miyaa ciyaartan daawanay? Bal aawelo dunida kale inta joogtay, maxaa kulankan loo baajin waa sidaan?" Wuxuu dhahay dabcan waa naxariis daro. Inta badan social media waxaa weerar lagu qaaday guddoonka horyaalka Bortugiiska iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Portugal oo aanan u baajinin kooxda lagu magacaabo Belenenses, maadaama 17 ciyaartooy ay ka maqnaayeen. Si kastaba ahaatee, kulankan waa lagu kala tagay, waxayna u badantay natiijada in la siin doono Benfica. Kooxda lagu magacaabo Belenenses waxay ku jiraan kaalinta 16aad oo laba kooxood keliya ka hooseyso. 12 kulan ciyaaran waxay la imaan sideed dhibcood, halka Benfica marka la fiiriyo horyaalkay hogaaminayaan waxay leeyihiin 31 dhibcood, waxaana ku xigtay FC Porto oo 29 dhibcood leh. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda aan loo naxariisanin oo dabcan 17 ciyaartay COVID-19 kaga dhaceen, ugu dambeyntiina ciyaarta sii wadan waasay ayadoo toddoba gool lagu lahaa qaybta hore ciyaarta. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aan aadnan, FC Bayern Munchen ayaa badiyeen xala kulankii ugu dambeeyay, waxayna dabcan 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Arminia Bielefeld. Ciyaartan waxaa lagu ciyaaray garoonka Allianz Stadium FC Bayern Munchen iska leeday. Inkastoo goolo fara badan khasaariyeen, haddana ciyaartan waxaa go'aamiyey Leroy Sané oo dabcan dhashay kubad aad u qurux badna, caawinteedana u lahaa Thomas Muller. Saa darteed mar kooxda Julian Nagelsmann hogaamiyo guul muhiim ay gaareen, hogaanka Bundesliga Jarmalkana ayagaa sii hayn doonaan toddobaad kaleeto. Maanta aan soo qaadana kulamada la ciyaari doona actionka. Maanta kulamo kala duwan la ciyaari doona, laakiin waxaan diirad saari doonaa ciyaaraha big matchka ilqabadka ah. Si gaara waxaan tegaynaa dhankaasi marka la fiirshay Manchester City West Ham United, kulan xiiso badan dhex mari doono. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Josep Pep Guardiola kooxdiisa waxay dabcan qiimeyn ku sameyn doontaa ciyaartooyda kale Phil Foden iyo Jack Grealish haddii ay kulankan ciyaari karaan, maadaama maalmihii ugu dambeysay dhaawac ay ku maqnaayeen. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Kevin De Bruyne COVID-19 uu ku maqan yahay. West Ham United waxaa dib ugu soo laabanaya Michael Antonio iyo Lucas Fabianski oo laga nasiyay tartankii Europa League. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, City waxaa goosha u qaban doona si u badantay Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Laporte, Dias, Cancelo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Walker. Gundogan, Rodri iyo Silva iskaashan doonaan. Sterling, Palmer iyo sidoo kale Jesus waxaa lagu wada dhanka weerarka inay ciyaaraan. Waa shax macquul ah ee rasmi ma ahan. West Ham United goosh waxa uu qaban doona ninka lagu magacaabo Lucas Fabianski. Difaacyadu waxay noqon doonaan Johansson, sidoo kale ninka lagu magacaabo Zuma, Dawson iyo Cresswell. Reece iyo Soucek khadka dhexgeli doonaan. Benrahma, Bowen, Fornals iyo Antony waa afarida weerarka iskaashadan sida caadi West Ham United. West Ham United waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Man City waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay City oo garoonkooda joogaan in saddex goolaal ay ku badin doonto, halka BBC da khabiirkeeda caanka Mark Lawrenson asigana qabo in Man City 2-0 ku badin doonto. David Moyes wuxuu ka badiyey kooxda Man City 12 kulan English Premier League, laakiin waa xilligii Everton uu joogay. Markuu Everton kasoo tagay 2013 ilaa iminka sagaal kulan dabcan wajahay Man City wax guula ma uusan ka helin, inkastoo dabcan dhowaan uu ka badiyey Carabao Cup, goolkulaad kaga badiyey, laakiin Premier League wax guul ma uusan ka helin. Labadan kooxood markii la fiiriyo 10 kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen Premier League, sagaal kulan oo kamid waxaa guuleystay Man City. Weliba dabcan muddada Guardiola oo kooxdan hogaaminaya waxay ka dhaliyeen 28 gool, shan goolna shabaqooda la gaarsiiyey. West Ham United waxay ku badiyeen garoonka Itixaad September 2015, ciyaar 2-1 kusoo idlaatay. Waa halka gool kaliya ka heleen kooxda Man City. 15 kulan ee ugu dambeysay English Premier League safar ku aadeen, 13 kulanna laga badiyey, hal kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan 20 kulan oo isku xigtay shabaqa West Ham United gaareen kulamada horyaalka koobabka maxalliga ah, laakiin bishii hore kasoo idlaatay markii barbardhac 0-0 kula baxeen Carabao Cup-ka, kadibna rigoorooyin lagu reebay kooxda Man City. Dhinaca kale City markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaareen, lix kulan kamid a shabaqooda difaacdeen. Hal kulan ee dabcan shabaqooda difaacan waa ciyaartii Crystal Palace, 2-0 guuldaro ay kala kulmeen. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling jecel gaara kala dhexay West Ham United. Sidii diiwaan gashan sideed kulan horyaalka hortay wuxuu ku lug yeeshay 11 gool, lix gool shabaqooda gaarsiiyey iyo shan caawin uu ku sameeyey. Sidoo kalena Sterling wuxuu u baahan yahay laba gool maanta si uu dabcan u xiro 100 gool English Premier League, halka Bernardo Silva asigana gool u baahan yahay si uu u sameeyo markii ugu horreysay zamanka English Premier League saddex kulan oo isku xigta Portugiiskan shabaq inuu gaaro. Markaana focus saarna big match ka dabcan ka dhacaya Garoonka Stamford Bridge ee Chelsea iyo sidoo kale Manchester United dhexmaray. Labadan kooxood ciyaarta dhexmari doonta waxay bilaaban doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, team newska markii aan fiirino, dhibaato gaar ee labada kooxoodba qabaan, gaar ahaan Chelsea markii aan fiirino ciyaartooy muhiima ka maqan, haba ugu horeeya Ben Chilwell oo dabcan 6 toddobaad garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale markii la fiiriyo Mateo Kovacic kulankan uu ka maqan yahay, N'Golo Kante shaki la gelina inuu ciyaari karo iyo ninka lagu magacaabo Kai Havertz, halka Romelu Lukaku uu dabcan caafimaad qabo kulankan ciyaari karo. Manchester United kabtankooda Harry Maguire wuu ganaaxan yahay, daafacooda Luke Shaw madaxuu jug ka qabaa, kulankan inuu ciyaari doono u badan tahay. Fred, Edinson Cavani jug ay qabaan, kulankan inay ciyaaraan shakiya la gelinaa. Raphael Varane iyo Paul Pogba waxay ku maqan yihiin dhaawac dheer. Haddii aan fiirino marka shaxda macquulka ah ee labadan kooxood kusoo geli karaan, Chelsea waxaa goosh u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaan Rudiger, Silva iyo Azpilicueta, halka Alonso iyo James labada garbood noqon doona. Jorginho, Ruben Loftus-Cheek, Mount, Hudson Odoi iyo Werner iskaashan doonaan. Dhinaca United, Carrick waxay u badantay inuu keeni doono De Gea goosha qabanayo, Lindelof, Bailly, Wan-Bissaka iyo Telles, halka Fred iyo McTominay iyo Bruno iskaashan doonaan. Sancho, Ronaldo iyo Rashford dabcan noqon doona dhanka weerarka. Chelsea waa hogaamiyaasha English Premier League, 29 dhibcood ay leeyihiin. Man United waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Ciyaartan markii aan fiirin waxyaabaa la xusaya waxaa qaybka Bruno Fernandes, waxaa uu diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay Man United u ciyaar, ninkan shabaqa ma uusan gaarin, waa arrin qariib ah. Dhinaca kale Chelsea markii la fiirsho toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League Manchester la ciyaareen, wax guula ma aysan gaarin, afar barbaro iyo saddex kulan laga badiyey. Sidoo kale Chelsea afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay Premier League la ciyaareen kooxda United xitaa shabaqa ma aysan gaarin. Laakiin ogaada, Chelsea zamanka Premier League waa kooxda kaliya ka guula badan Manchester United, maadaama ay ka guuleysteen 18 kulan, United waxay guuleysteen 17 kulan. Dhinaca kale Chelsea xilli ciyaareedkan 12 kulan ee Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya laga badshay. Isla muddadaas markii la fiiriyo afar gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Maanta haddii ay dabcan shabaqooda difaacdaan, waxay barbareen doonaan iskoor hadda kahor kooxdan hore u dhigeen oo ku aadan 13 kulan ee ugu horeysa horyaalka iyo goolasha ugu yar shabaqooda la gaarsiiyo. Dhinaca kale Thomas Tuchel kooxdiisa lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waxay ku dhaliyeen toddoba gool. Si kastaba ahaatee Chelsea haddii laga badiyo maanta waxay u noqon doontaa guuldaradii shanaad oo ku dhacaysa ayagoo garoonkooda joogaan sanad gudihiisa tan iyo 1995-tii. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James isagana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta afar gool lagu dhaliyay, afar caawin lagu sameeyey toddoba kulan oo English Premier League xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabay. Weliba markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay EPL ninkan ciyaaray ama gool u dhalinay ama gool u caawinay. Dhinaca kale Manchester United toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, shan kulan ka mid waa laga guuleystay, hal kulan ay guuleystay, hal kulan barbardhac ay galeen. Waa kooxda ugu xun muddadaas English Premier League. Sidoo kale isla muddadaas Manchester United waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 17 gool, waa kooxda ugu xun markay noqon shabaqlaashadka muddadaas kooban. Dhinaca kale Red Devils waxaa leeyahay haddii laga badiyo maanta waxay u noqon doontaa iskoorkooda xun taariikh ahaan Premier League inay iska barbareen doonaan oo saddex kulan oo isku xigta in laga badiyo. Michael Carrick wuxuu noqon doonaa ama uu noqonaa macalinkii ugu horeeyay Ingiriis oo Manchester United hogaaminaya kulan ka tirsan horyaalka tan iyo Ron Atkinson oo dabcan United hogaaminaya sanadii 1986-dii. CR7 wuxuu u baahan yahay gool maanta si dabcan darajadiisa u gaaro 800 oo gool markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran. Laakiin Ronaldo, ogaada, 10 kulan horyaalka uu la ciyaaray Chelsea shabaqooda ma uusan gaarin. Waa kooxda keliya ee taariikhan ugu badan kulamada horyaalka uu la ciyaaray haddana shabaqooda uusan gaarin. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, guusha ayaa qaadan doono. Dhinacaas Spain aan aadayna, waxaa jira big match xiisa badan, Real Madrid iyo Sevilla, kooxaha safka horyaalka joogana isku aadan. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa sida diiwaan gashan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka markii aan filin labadan kooxood, dhanka Real Madrid waxaa shaki la gelinaya ninka lagu magacaabo David Alaba jug soo gaartay, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaarta wuu ciyaari karaa. Dani Ceballos iyo Gareth Bale way maqan yihiin, Fede Valverde asigana 100% fit ma ahan. Dhinaca markii aan firina Sevilla iyo macalinkooda Julen Lopetegui wuxuu sheegay in Nasser iyo Navas inay kooxda ka maqan yihiin, halka Lamela iyo Suso shaki weyn la gelinaya kulanka inay ciyaari karaan. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Madrid goosh waxa uu qaban doona Courtois, difaacyada waxay noqon doonaan Alaba, Militao, Carvajal iyo Mendy, halka Modric, Casemiro, Kroos kaashan doonaan. Vinicius, Benzema iyo Rodrigo waa weerarka. Dhinaca Sevilla goosh waxa uu qaban doona Bounou, difaacyada waxay noqon doonaan Kounde, Carlos, Acuna iyo ninka lagu magacaabo Montiel, halka Rakitic, Fernando iyo Jordan iskaashan doonaan. Ninka lagu magacaabo Rafa Mir, Lamela iyo Ocampos waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Real waa hogaamiyaasha horyaalka, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Sevilla waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Waa ciyaar xiiso badan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalay Real Madrid oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Waxyaaba ay kaashanayaan waxaa qaybka Madrid 16 kulan ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogaan Sevilla la ciyaareen wax guul daraama aysan kala kulmin, laakiin Sevilla haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo lixda kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen.
Daawadayaasha qamada wax guuldaraama aysan la kulmin. Saa darteed marka waa ciyaartan sababta loo leeyahay tight game waaye oo aad isugu dhow yahay oo Madrid 2 gool iyo 1 lagu saadaan lahaa guush inay ku qaadan karaan. Dhinaca Italian Serie A markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, AC Milan waxay la ciyaaraan Sassuolo kulan galabta bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Stefano Pioli kooxdiisa waxaa waajibka inay guuleystaan, sababtoo ee dariska Kabiyo kusoo hayaan. Haddii aysan guuleysanna xaaladda ku xumaan doonto. Akhbaaraadka Milan markii aan firino, ciyaartooy kala duwana ka maqan, laakiin good news waxay tahay ninka lagu magacaabo Zlatan waxaa la xaqiijiyay kulanka inuu ciyaari karo, ciyaaryahankan fit uu yahay. Goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan kursi keedku soo fadhiisan doonaa. Ante Rebic lama hayo, dhaawac kale gala, muddo bilow maqnaan doonaa. Calabria iyo Giroud iyo Castillejo ayagana way maqan yihiin. Saa darteed marka Milan key players fara badana ka maqan. Sidaasay tahay waxaa lagu wadaa Stefano Pioli in shaxdiisa dabcan isku dhafo oo ciyaartooyda muhiimka gudaha garoonka uu keeno. Sidaa darteed goosha waxaa qaban doona Tatarusanu, halka Romagnoli, Kjaer, Kalulu iyo Hernandez kaashan doonaan. Kessié, Bennacer iyo Diaz noqon doona qadka dhexe, Rafa, Leo Saelemaekers, Zlatan weerarka noqon doonaan. Milan ahaan markii la fiiriyo kaalinta labaad ay ku jiraan waxay isku dhibcan yihiin kooxda Napoli. Sassuolo sanadkan sanad wanaagsan uma ahan, waxay ku jiraan kaalin 13aad, 15 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay AC Milan oo garoonkooda joogaan in saddex goolaal ay ku badin doonaan. Waxyaabaha Rossoneri caawin doona waxaa qaybkii sideedda kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, halka Sassuolo xilli ciyaareedkan ay ku liitaan safarka. Arrimaha iskaashada awgeed Milan ayaa loo badinaa guush inay qaadan doonaan. Dhinaca kale, big match xiisa badan, Napoli Lazio iska hor imaan doonaan. Luciano Spalletti iyo Maurizio Sarri. Sarri kooxdiisa hore ka hortagi doonaa. Ciyaartan xiisaha badan Napoli ee guusha loo badinaa, laakiin Maurizio Sarri wax kasta laga filan doonaa. Ciyaartan bilaaban doonto 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Napoli waxaa ugu muhiimsan Victor Osimhen u bilaab dhaawac, dabcan 3 bilood garoomada kaga maqnaan doona kadib markii wejiga uu ka jabay toddobaadkii hore kulankii Inter ay la ciyaareen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Matteo Politano isagana kulankan wuu ka maqan yahay. Fabian Ruiz iyo Lorenzo Insigne waxay qabaan jug kala duwan, ciyaartan shaki la gelina inay ciyaari karaan. Ciro Immobile wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Lazio inuu caawiyo. Naadiga Sarri uu hogaamiye dhibaato gaar ma qaba markii laga reebo Adam Marusic kaliya inuu ka maqan yahay. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Napoli goosh waxaa u qaban doona Ospina, difaacyadu waxay noqon doonaa Koulibaly, Rrahmani, Lorenzi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mario Rui, halka Demme iyo Ruiz kaashan doona haddii uu fid yahay. Zieliński, Lozano, Elmas iyo waxay noqon doonaa weerarka Petagna. Halka markii aan fiirino Lazio goosh u qaban doona Reina, difaacyadu waxay noqon doonaan Acerbi, Felipe, Lazzari iyo Hysaj, Cataldi, Alberto iyo Milinkovic Savic iskaashan doonaan. Anderson, Immobile iyo Pedro waa weerarka. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 21 dhibcood ay leeyihiin. Napoli waa hogaamiyaasha horyaalka, 32 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan shabakadu iskool waxay ku saadeen barbardhac 0-0, maadaama Napoli ciyaartooyda muhiimka dhanka weerarka ay ka maqan yihiin. Lazio waxaa u diiwaan gashan safar kuma fiicna ma aweyga, 10 kulan ee ugu dambeysay safar aadeen kooxdan, sagaal kulan kamida ma aysan guuleysan. Halka Napoli dabcan waxaa u diiwaan gashan 17da kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. 10 kulan ee ugu dambeysay Napoli ay la ciyaareen kooxda Lazio, sideed kulan oo kamid ah ayagaa guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha key matcheska Yurub laga ciyaaray oo idin dulmaran intaasaan kusoo ildaanana. Sidoo kaletana barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay xogihii laga diiwaangeliyey xalay iyo ciyaarihii ugu xiisaha badnaa Yurub iyo qaaradda caalamka laga ciyaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.